Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan idilkiiba kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajo TV. Sheekooyin xiiso badan, madadaalo badan ayaan alaabida kugu soo gudbinaa. Saakase sheekooyinka aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: waa kay shaksiga lagu sheegay inuu hantiile ku noqday qiyaamaha, taa u dhalisay sheekooyin qusul ee cajaa'ib badan, balse magaciisu ay noqota mid lagu qoro buugga dhacdooyinka taariikhiga ah lagu qoro. Barnaamijka iyaga ayuu qayb ka yahay oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya haweeney ah dacwad ka gudbisay seega qaba, sababta oo lala xiriiriyey in ay seegeeday iyaguba shaki kala soo galay, laakiin qaadigii maxkamadda maxa uu kaga warbixiyey oo jawaabta laga celiyay maxay ahayd? Waa arrin kale oo iyadana qusulkeeda wadata. Barnaamijka Bandhiga Rajo aad kaga bogan doontaana. Sidoo kale sheekooyinka aan idinkuga hayo barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo waxaa qayb ka noqonaya: kumay ahaayeen walaalihii maalqabeenada noqday kadib markii lagu sheegay geerida ay geeriyoonayeen inay ahayd geerida markaasi nasiibka? Waa sheeko iyo dhacdo kale iyadana aan idinkugu soo xulnay Bandhiga Rajo aan idinkugu soo gudbino. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo aan idinka qarinayo qeyb ay ka tahay haweeney si cad ah u sheegtay inay noqon doonto qofka keliya dunida joogi doonto sanadaha soo aadan ayaa barnaamijkeeda kugu soo gudbi doonaa. Ashraf ayaa soo saaray, wadala socodsiinaya saaxiibkay Cabdirasaaq, kaamirada uu hagaya, Kooshin farsamada ayuu gacan iga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo. Isaragti cudoon, daawadayaala, Bandhiga Rajo sheekooyinka ugu xiisaha badan ayaa daawateen, iyagoo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada kuna soo siiqa. Sheekooyin cajiib ah ayaad barnaamijka iyaga maanta idinkugu hayaay. Dhacdada ugu horeysa ayaan soo qabanaya haddii Rabbi laga helo. Waxay noqonaysaa shaksi la sheegay inuu hantilo ku noqday qiyaamaha. Markaad maqasho sheekadan iyo weliba dhacdadan, maqalka koowaad waxay kula noqonaysaa layaab iyo cajiib. Sidee bay ku dhacday? Xaggeese ka dhacday? Shaksigaasi waa kee ee diiwaankana galay? Ka bogasha wacan.
Warbixintan oo lagu daabacayo website-ka Sitnesbada, waxaa jirtay qisayaa badneed oo xidhiid ah lalahayd qiyaamaha xeeladaysan oo lacaga. Waxaa lagu daabacay nin Maraykan oo dhashay oo sabool u ahaa maalin uu xoog leh uga fikiray sidii uga bixi lahaa faqriga isagii qoyskiisuna haleelay. Wuxuuna go'aansaday in uu wargeysyada Maraykanka ku qoro ogeysiiskana: haddii aad doonayso inaad maalqabeen noqoto, u dir $1 sanduuqa account number, kadibna waxaa noqon doontaa qof maalqabeena. Sida aadamiga lagu yaqaanaba, markiiba beentaasi ay rumaysteen dad badani. Malaayiin dad ah ayaana marar markaasi tiro dhowr aha oo diray halkii dollar, iyagoo filaya inay noqon doonaan maalqabeeno. Muddo yar kadib ayuu ninkii helay malaayiin dollar ah, wuxuuna sidaasi ku noqday maalqabeenada ugu waaweyn ee dunida. Intaasi kadib waxa uu ku qoray wargeyska cinwaan cusub oo ah "Sidaasi ayaa lagu noqdaa maalqabeen", isagoo uu isugu tilmaamaya. Markii ogeysiiskaasi dambe daabaca ayaa daadku kasoo horjeestay, islamarkaana maxkamaddu ay ku dacweeyeen, iyaga oo sheegay in uu qiyaameeyey oo uu been kaga aruursaday lacagtoodii. Laakiin maxkamaddii markay dhegeysatay dacwadda, waxaa xaakimku weydiiyey: miyay jiraan waraaqo iyo heshiisyo aad kala qorateen labadiina dhinac? Waxa ayna dhammaantood ku jawaabeen maya. Xaakimkii ayaa maxkamadda ku qanciyey xukunka, wuxuuna ku soo xidhay maxkamadda oo dhaha: sharcigu ma ilaaliyo kuwa aan waxba fahmin. Nacasyada aad ah ayay u badan yihiin shirkado iyo dad nidaam qaldan ay ku shaqaynayaan oo raba inay sidaasi maalqabeeno ku noqdaan. Shakhsigan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shakhsiga qiyaamaha ku taajiray.
Halkaan kaga tallaabno sheekada xigta ayaan soo qabanaya. Markana haweeney ayaa dacwad ka gudbisay seegeeda. Maxkamadii oo laga sugayeyba inay ka war celiso, si la yaabla ayay uga falcelisay. Xitaa waxaa la isla gaarayba in la dhaho yaa hahay. Barnaamijka oo aan qaybta hore kugu soo sheegay ayagoo intaa kasii faahfaahsan dhacdadan la yaab ka wadata, ka bogasho.
Waxaa lagu magacaabaa Rashma. Waxay adeegsataa hal magac oo keliya. Sidoo kalena waxay doonaysaa in maxkamadda sare ee Delhi ay ku amarto dowladda inay dejiso shuruuc lagu maamulo guurka badan. Sida ku cad warqadaha maxkamadda, waxa ay guursatay Shayba Khan bishii Janaayo 2019, bishii Nofembar isla sanadkaasna lamaanaha waxay qoyskooda kusoo biiray hal canug. Rashma waxay ninkeeda u eedeysay rabshad, naxariis darro iyo weliba dhibaateyn. Ninka ayaana dhankiisa u jeediyey xaaskiisa eeda kuwa lamid ah. Waxay ku tilmaantay ficilada ninkeeda kuwaan dastuuri ahayn, shareecadana kasoo horjeeda. Kiiska haweeneydan ayaa dood badan ka dhaliyay dalka Hindiya, iyadoo si guud ah guurka badani sharci darro uga yahay dalkaasi, mana laga rabo muslimiinta Hindiya oo diinta ogolaanaysa inuu guursado afar haween haddii uu awoodo. Laakiin gudaha Hindiya arrinta siyaasad ahaana cirka ayay maraysaa, waxaana sidoo kale qayb ka ah waxyaabo badan oo lagu bahdilayo haddii ay dhacdo in xaaska gabadha qabaahi uu markaasi guursado xaas kale, in ay dhibaato hor leh iyo weliba arrimo kale gaara lagula kaco. Ragga muslimiinta ah waxaa loo ogol yahay inay guursadaan ilaa afar dumar sida lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, laakiin waxaa Qur-aanku raaciyay ogolaansho shuruudo adag, kuwaasoo ay adag tahay fulintooda. Ay daliil soo qaadatay gabadha doonaysa inay maxkamadda ka dacweyso seegeeda qaba. Tirkoobka Hindiya ee 1961 ayaa muujinaya in guurka badan muslimiintu uu ahaa 5.7%, waana kan ugu hooseeya xilligaasi dhammaan bulshooyinka kale. Tirkoobka xigay ayaa maamuusa arrinta xogtii ugu dambeysay guurka badani ka mid ahaa saan la xiriira caafimaadka qoyska qaranka 2005, 2006, kuwaasoo muujinayay hoos dhac weyn oo ka yimid tirooyinka dhammaan bulshooyinka. Hadallada oo ku saabsan mamnuucida guurka badan si lamid ah waxay gabadha ay usoo qaadatay tusaale in aysan ogolaan karayn haddii ninkeedu uu damco inuu haweeney kala guursado. Sababtan waxay ku sheegtay in iyadu nolosheedu ay geli karto khatar. Su-aalo badan oo ay weydiisay saxaafaddana waxay uga jawaabtay khatartu ma ahan wax loo bareeri karaa, balse haddii ay ku qabato ayaana si looga baxsan karayaa. Balse waxaan aaminsanahay in maanta haddii sayga aniga i qabo u guursado xaas kale ay khatar igu noqon karto, xitaa nolosha ay dhaafsiin karto. Si kasta, haweeneydan Hindiyaanka ay u dhashatay ee lagu magacaabo Rashma oo markaasi sheegtay in ay dacwad rasmi ah ka gudbinayso seega qaba ayaa warkeedu wuxuu dhaliyey hadalhayn aada u badan, taasi oo qabsatay baraha bulshada.
Qabii dambe barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo ayaan kusii saqaynaaye, waxaan soo qabanayaa walaalihii hantiilayaasha noqday. Dhidhil kumaysan noqon sida dhacdadu ay warinaysaba, geeridooda noqotay baa la yidhi geeridii nasiibka. Weligaa ma maqashay, daawade? Waxaan idinkugu soo barnaamijka gudbinayaa dhacdadan oo aan ka soo minguuriyey gawo badan oo sheekooyinka xiisaha badan lagu qoro ay ka bogasho wacan.
Dad badan ayaa waayadii hore iyo dunida cusub si adag ay ku noqotay in ay maalin ay arkaan inay yihiin kuwa maalqabeen ah, iyaga soo maray waqti adag iyo marxalado kala duwan. Laakiin haddana waxaa jira dad si dhib yaraahi oo cajiib ah oo maskaxda keliya ka shaqaynaya macquul tahay, iyagoo adeegsanaya muddo kooban inay noqdaan maalqabeeno iyagoo aan filin arrintaasi. Sanadka 2009 dalka Mareykanka ku jiray dhaqaale xumo weyni, laba nin oo walaalo ah oo lagu magacaabo Maki Guy, oo midkoodu dhismaha uu ka shaqaynayay halka ka kalena uu lahaa meherada dhulka guryaha kala iibisa, ayaa bilaabay inay hilibka digaaga ay ku iibiyaan meel ah baakin ah oo baabuurta la dhigto, qiimo dhan 1.49 oo markaasi u dhigantay doolarka Mareykanka waa halkii roodal. Qiimahaas ayaa ahaa mid ugu hooseeya qiimaha dalka guud ahaan laga iibiyo, waxaase ay ku xidheen in qofku iibsado ugu yaraan 40 rodol. Waqtigaasi waxaa isugu tegay dhismaha iyo wax kala iibsiga dhulka guryaha, taasi oo kaleftay in ay shaqadani cusub hindisaan. Walaalaha ayaa muddo yar gudaheedii awood u yeeshay inay furaan dukaan aad u weyn oo ka ganacsadaan hilibka digaaga, iyagoo sameeyey lacago malaayiin doolar ah. Waxaa kale oo ay shaqaaleeyeen 80 qof oo xaruntoodu ka shaqeeya. Dhowr sano kadib waxaa yeeleen macmiil gaaraya tiro aad u badan, waxaana macmiilku qiyaasaan lagu qiyaasay 120 qof muddo kooban, iyagoo gaadhsiiya hantida ganacsigooda 70 milyuun oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Si kasta ay noqoto, labadan walaal ee lagu magacaabo Maki Guy ayaa waxa ay galeen buugga xusuus qorka ama taariikhda, kaasi oo ciwaan looga dhigay walaalihii maalqabeenka noqday. Balse keliya ma aha inaad cararto ama aad orado si aad u dhidido aad lacag u yeelato, ee waa inaad maskaxda ka shaqaaleysiiso, waa inaad maskaxda ka shaqaysiiso.
Guudaan waxaan jeclay inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga Bandhiga Rajo, anigoo Ashraf aa idin la socodsiinayey, kaamiradii Cabdirasaaq iyo weliba farsamadii Kooshin. Intaynu barnaamij cinkan oo kulmi doono, nabadiino.